Waayo waxaan ka dhigay inaan dhalinyaro ah oo ka soo baxay magaalada Berbera ku noolaa, 20 jira, dugsigii sare dhameeyey, dabadeedna magaaladii dee dagaalkii dhacay, dagaalkii markuu dhacay uu adkeysan kari waayey, ka soo baxay, soo lugeeyey Berbere. Waad garan karaysaa xilliga June iyo July, weliba June, kulaylka iyo sida magaranaysa qofka dhibaatada ku dhacaysa. Dabadeedna sidaasuu ku imanayaa Calaaculle.
Marka noloshaada qof kale ka dhigtay
Halkaasna markaa inta Berbere anigii ma aha, laakiin Calaaculle markaa keenaya. Mar haddaan Calaaculle keeno, marka waa anigii haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal meel kastaad ku sugan tihiin. Waa mar kale iyo barnaamijka Kulanka Gorfaynta. Waxaa marti ii ah Sayid Axmed Maxamed Yuusuf ama Sayid Axmed Dhegey. Wuxuu ku nool yahay dalka Sweden, magaalada Stockholm. Sayid waa qoraa dad badan kulle waxaa dhici karta wejigiisa markay arkaan inay gartaan. Waa qoraa in muddo ah kusoo dhex jiray badweynta qoraalka, isla markaana leh wax soo saarka sideed buug oo af Soomaali ku qoran. Haddii afaf kale lagu turjumayna isaga inoo sheegi doona. Waxaan jecelahay lagama goyoonayo waraysi guud mar ah oo ku saabsan wax soo saarkiisii iyo taariikhdiisii kala duwaneed oo koob kooban, iyo qoraalka iyo xilligan hadda isaga halka isla marayaan, nolosha casriga la galay siday u saameynayso qoraalka ama dadka wax qora oo isaguna ka mid yahay. Marka waxaan jecelahay marka hore inaan ku bilaabo Sayid Axmed Dhegey. Sayidoo, haddaad si yaroo kooban isu sheegto, hana halkaad ku dhalatay, hana qaadkaagii, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baad horta u mahadsan tahay heer sare. Maasha Allah, runtii waa fursad qaali ah oo aan kaaga mahad celinayo. Sayid Axmed Maxamed Yuusuf Dhegey waxa uu ku dhashay ama aan ku dhashay magaalada Sheekh ee quruxda badan leh. Dadku inta badan Sheekh marka la yidhaha buurtun bay xasuustaan, buurta Sheekh. Guriga dariiqada Sheekh oo ah meeshii aasaaskii dambe ee magaalada Sheekh uu ka bilaabmay, oo runtii dee deegaan aada u cajiiba ah ayaan ku dhashay anugu.
Dadka qurbaa naga daawanaya, oo Sheekh waa magaalo ka tirsan gobolka Saaxil ee Somaliland. Haye, soco.
Ah, oo u dhaxaysa Berbere iyo Burco.
iyo Burco.
Taasi waa taa. Adigu dhowr iyo lixdankii ayaan halkaa ku dhashay. Dugsigii hoose iyo dhexe iyo sare barhkii waxaan ku qaatay magaalada Sheekh. Dugsiga sare ayaan fasalka labaad marka marayay aan u bedeshay magaalada Muqdisho, iskuul la yidhaahdo 15 May. Halkaasaan ku dhamaystay markaa dugsiga sare. Kadibna waxaan galay waxa weeyaan 87-kii baan dhamaystay.
Xilligaasina
Weliba 86-kii, 86-kii horraantiisii baan dhamaystay. 86-kii isla horraantiisiina waxaan galay machad la odhan jiray IVTC marka lasoo gaabiyo, Industrial Vocational Training Center la odhan jiray, Muqdisho ku yaalay. Halkaana waxaan ka qaatay runtii farsamada gacanta oo aanan weligeena ku shaqayn ayaan ku soo qaatay waxa la yidhahdo machinist oo aan diblooma ka qaatay. Kadib dagaaladii waxaan tegay magaalada Hargeysa iyo Sheekh 88-kii horraantiisii, waa markii ugu dambeysay magaalada Muqdisho bishii February. Laakiin 2 bilood, 3 bilood kadib dee dagaalaba ka dhacay dhinaca waqooyiga markaa la odhan jiray Somaliland. Taasi markaa waxay noqotay dee jid dheer oo dagaalkii ka baxsigiisii iyo dhibaatooyinkii dhacayay 88-kii dee goobjoog baan u ahaa. Sidaasaan dabadda ku tegay Itoobiya, Jabuuti. Jabuuti haddana waan ka soo noqday. Koob iyo sagaashankii baan dabadna koob iyo sagaashankii iyadoo lasoo noqdayna Burco waan xasuustaayo, iyadoo wiiguun markaa lagu dhawaaqay Somaliland ayaan Burco nasiib u helay inaan shirkii oo socdo weli ayaanu tagnay, oo aan xasuustaa jawigii markaa ay ku jirtay magaalada Burco. Kadibna adugu 91-kii waxaan soo galay Sweden. Dee intaa dambe waxaad moodaa inay iskaba yartay oo mooj waa dhowr sannadood kulley.
Maasha Allah. 91-kii baad markaa nolosha qurba usoo hayaanta.
Ayaa soo galay hay Sweden.
Haddaad in yar ku noqoto, Sayid, saad sheegtay, Markaad Muqdisho ka timi 1988-kii ee aad Burco ama deegaanadii timi, waaba markuu dagaalku bilowdayba. Haddaad in yar ku noqoto dhacda laba kow laba saddex, maxaad xasuusataa?
Runtii waxaan aad u xasuustaa markii dagaalku ka dhacay Burco uu ka bilaabmay subaxnimo, qiyaastii 9-kii subaxnimo ayaa markaa Sheekh baan joogay. 2 maalmood ka hor ayaanu Burco tagnay oo aan ka soo noqday. Maalintii Jimcaha ayuu dagaalkuna bilaabmay. Marka markii naloo sheegay la yidhi waa la soo galay Burco oo waa la qabsaday, runtii maanu rumaysan oo waxaan u qaadano maadaama muddo dheer la hadalhayay SNM baa soo gashay ama soo gelaysa ama dadka dhegahooda way ka badatay. Marka may dadka badidoodu may waxay u qaateen de haddii la soo galayna wax dagaal ka dhacay oo dabadna ay dib uga noqonayaan. Laakiin waxay nagu noqotay runtii wax cajiibay nagu noqotay. Isla maalintii waxaa soo buuxsamay magaalada Sheekh baa soo dadkii ka soo qaxay Burco ayaa markiiba soo galay Sheekh. Dad badan oo dhaawacaba xagga Berbere loo qaaday, ciidan badan baa ka yimi xaggan galbeedka ka yimi ama xagga Berbere ka yimi. Adigu dee sawir cajiibay ahayd oo waxyaabo badan oo dambe oo dhacay way jiraanoo dee aan xasuusanay, laakiin horta maalintaasaa dee ahayd runtii maalin aanan ilaabayn oo ahayd 27-kii May 88-kii.
Mm, xusuus bay kugu leedahay.
Xasuus weyn.
Een, waan ogahay inaynaan ka gayoona dhacdooyinka haddaad gasho wax badan waxa weeyaan dhacdaba dhacday kuu gudbinaysaa, laakiin waxaan doonayaa qurbahaad u soo hayaantay, ma keligaaba mise reerkaad la socotay mise sidaad u soo hayaantay?
Runtii waxaan marka hore anoo Jabuuti jooga baa la ii sheegay, ama la ii sheegay badayaan odhanee, Ilaahu naxariistay adeerkay oo ila soo xidhiidhay ayaa noogu bishaareeyey aniga iyo nin kale oo marka aanu halkaa wada joognay in uu ku talagalay inuu keeno Sweden, isagoo markaa sanad joogay halkan.
Markaa walaalkaaya?
Maye, waa adeerkay, Ilaahay u naxariista, wuxuu geeriyooday.
Ee qofka Jabuuti kula joogay?
Waxa weeye waa in adeerkay ruma.
Mm, mm.
Dabadeedna arrintaa waxaanu dee way nagu cusbayd, mayse suurtogelin oo sharciga iyo nidaamka iyo waxa socda markaa maanu fahansanaynba. Dabadeedna waanu noqonnay oo waxaan xasuustaa markaanu sanad joognay Jabuuti, sanad dan baan joogay, ayaan nidhi meesha dee joogideed meeshuna meel kulul bay ahayd Jabuuti. Waanaan labadayadaba midba mar baa lagu xidhay oo sharci la'aan lagu xidhay. Jabuutina qofka marka lagu xidho wuu garan karayaa, xaaladeedu ma fududa.
Mm.
Marka adigu waanu ka soo noqonnay markii dambe. Markan dambe haddana dhowr qof oo kale iyo laba yar aniga iga yaryar iyo ninkii isagu markii hore aan Jabuuti wada joognay muu soo bixin. Saddex baan markii dambe ku soo baxnay, aniga iyo laba kale ayaa soo baxnay. Marka qoys ahaan baanu ka daba nimi faamiligii halkan yimi, saasaan ku soo galay. Marka maan runtii dhib iyo waxaa maanu markii dambe la kulmin, dad dee sharci ku soo galay oo toos looga soo qaaday Addis Ababa.
Mm.
Marka Addis Ababa iyaduna qasnayd oo waa markii Meles Zenawi uu qabsaday oo iyaduna dhibaata ka taagnayd baanu soo marray, laakiin aan Soomaalida wax dhiba markaa loo geysanayn.
Marka Sweden baad soo gashay, saasay nolosha kugu bilaabantay. Bilowgii maxaa kugu cusbaa ama maxaa kugu cuslaa?
Runtii hawada marka la eego bishii Sebtembar baanu soo galnay. Sebtembar markaa dee itaalka waxaanu xidhnay koodh baan xidhnaa, laakiin koodhska dee khafiifa baan xidhnaa. Marka markiiba dhulkii oo iftiina iyo qorraxdii soo jeeda iyo qabow aan la xamili karayn ayaa runtii aanu bannaanka markaan u soo baxnay. Taa aad baanu xasuusnay. Waxaa kaloo xasuusnahay intan dambe waa laga yaabaa in shaqadii iyo isbedbedeleen, laakiin beriga dhalinyarada aad u shaqaynaysay dhulka xaadhaysay ka shaqaynayay iyo waxay ahaayeen wada Swedish bay ahaayeen, oo imika waa laga yaaba in ajaanibku u badan yahay. Marka dhalinyaradan dhulka xaadhaysa runtii waxay igu ahayd wax yara yaab labay igu ahayd. Waxaa kaloo yaab ahaa booliska oo kale waanu ka baqaynay oo booliska in dee Waxaan xasuustaa way nala hadleen oo qisa imika aanan gelayn oo aanu meesha annagoo dee fadhfadhina bay nala hadleen, laakiin anigu maadaama aan ugu weynaa labada kale aan ka weynaa waxaan ku idhi hala hadlina, yaanayna qaban wayna xidhayaan haddii kale.
Goormuu idin qaban ama wax idinku dhufan?
Marka waxaan maskaxdayda ka buuxay boolisku dee inuu dadka xidhaya un, laakiin inuu ahaa in caawin lahaa oo way naga maqnayd runtii.
Oo dareemadaasi way isla maalinta aan soo galnay waan xasuustaa.
Mm. Een, adigu noloshii waad la qabsatay. Waxaan doonayaa inaan u imaado halkaynu soconno ah, Sayidow, badweynta qoraalka halkaad ka soo gashay?
Runtii markan dagaalku dhacay, 88-kii uu dagaalku dhacay, bishii Juun 4-teedii baan ka baxay magaalada Sheekh. Oo anigan ku yidhi 27-kii dabruucuu ka dhacay. Markaa waa 7 cisho meelaha kadib ayaan magaalada ka baxay. Waxaan jeebka kusii qaatay laba warqadood oo bannaan oo bayaadkii waaweynaa ah iyo qalin. Marka waxaa maankayga aniga ku jiray inaan xataa hadday markaa dee taydii gasho aan ku geeriyoodo, inaan laakiin qoro wixii aan la kulmo. Waayo way bixiddaa aan baxayay waxay igu ahayd arrin adag bay ahayd.
Marka sidaad ku keentay adigu inaad warqad iyo qalin qaadato?
Wallaahi waxa uun igu jiraan malanaya xagga taariikhaha iyo dhacdooyinka aan weli jecelay in la ogaado oo xaqiiqda laga og. Waxa inta badan wax kastoo dhaca waa la ilaabaa, dadku waxay u haystaan inaan la ilaabayn. Wixii imika 2 bilood ka hor dhacay baa laga yaabaa inaan cidna xasuusnayn. Marka waxaa maskaxdeyda ku jiray: waad baxday, dagaal baa socda, waa la islaynayaa, arrintu ma aha arrin ciyaar ciyaara, waxbaad la kulmi kartaa. Marka wixii mar walba qor, dhaydkii maalinta iyo wixii dhacay qor.
Mm. Gadaal markaad u noqoto, Sayidow, yaraantaadii waxaad dhacdooyinka la qorad xiiseyn jirtay iyo adiga marka hore maxaa ku shiday?
Waxaa laga yaabaa runtii arrintaa aad baa weliba nin Ilaahay u naxariistay, nin la odhan jiray Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, oo Dr. Maxamed Rashiid, nin caana buu ahaa, siyaasi iyo aqoon-yahana oo anthropologist ah, ayaanu kulannay buuggii ugu horreeyey markaan qoray. Marka wuu ila sheekaystay, halkan Stockholm buu noogu yimi. Wuxuu igu yidhi: "Aabba muxuu ka shaqayn jiray?" Marka waan uga sheekeeyey aabbahay, Ilaah u naxariista, wuxuu ahaa postmaster, nin madaxa buu ka ahaa boosihii. Weliba xilligii da Ingiriiska 43-kii buu bilaabay shaqada boosta. Boostii yarayde station booliiska Hargeysa waa la dumiyey.
U dhoweyd ha. Aad iyo aad.
Halkaasuu igu yidhi: "Halkaasaan ka bilaabay shaqada 43-kii." Marka guriga iyaga waxaa ooli jiray joornaalo, buugaag, wax fara badan baa ooli jiray runtii. Marka laga yaabaa inay raad igu lahayd, waayo waanu akhrisan jirnay, waanu daawan jirnay. Inta badan haddaanaanu fahmayn waanu daawan jirno. Waxaa ku ooli jiray waxyaabo hore oo imika aan dareemayo inay lumeen, waayo dagaalkaa 88-kii bay ku baaba'een, meel ay ku dambeeyeenna garan mayno. Laakiin ilaa laba sanduuqoo waaweyn ayay ka buuxi jireen sawirro iyo joornaallo iyo joornaalkii la odhan jiray War Soomaalisidaha iyo wax badan baa, buugaag fara badan baa ku jiri jiray. Marka laga yaabaa inay xaggaa iga soo raacday, waa wax dhici kara, laakiin kolleyba dareen baa igaga jiray markaa.
Maye, way cad exactly. Waxa weeyaan waxaad ku dhex kortay aabbo ka shaqaynaya boostada, waraaqihii la qaadaya iyo jaraa'idada iyo waxaasoo. Marka already nin waxaad ahayd adigu wax daareen. Marka warqad iyo qalin baad, laba warqadood iyo qalin baad qaadatay, haye.
Marka may dhicin runtii, waxaan filayaa mid iyo laba bixitaankayga waan ku qoray saacaddu intay ahayd, waqtigu roob baa da'ayay, jawigu siduu ahaa, baqashadii jirtay, waayo markii annagoo sii soconna haddii nala qabto dil bay ahayd, dembi kaleba cidinoomay doonayn. Marka waan xasuustaa taa waan qoray. Adigu wax labaad iyo saddexaadna malaa waan qoray meeshii aanu tagnay oo meel la yidhaahdo Calaaculle la yidhaahdo oo beera leh oo biyo leh oo dhinaca xigta, Gacaliba xaggeeda soke ee Sheekh, dhinaca Sheekh soo xigta.
Oo Gacan Libaax ku taalla. Buurta Gacan Libaax.
Laakiin nasiib darro maan sii hayn warqaddii, labadii warqadood maan muddo dheer maan sii hayn. Markii dambena ilaa Itoobiya iyo dee dhul aan dhoweyn baan markii dambena tagnay. Marka maskaxdeyda waxaase ku jirtay mar walba inaan qoro wixii dhacayay, oo halkaas runtii ilaa halkan markaan imi aan niyadda ku hayay waar wixii dhacayay ilaa yaraantaadii qor. Welina maa qorintaa. Runtii weli ma qorin.
Okay, marka adigoo raadkaagu halkaa ka soo bilowday, waxa weeyaan Sweden markii aad degtay ee dee dabcan ayaad haddana qalinkii dib u qaadatay. Marka dur goormaad qalinkii dib u qaadatay Sweden markaa timi xilliga?
Waxaan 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 eh, sanadkii afar iyo 95-kii.
Weliba aan idhaahda 94-ka dhammaadkiisii ayaan ku fikiray inaan halkaa aan ku leeyahay weli maan qorin, macnaha aniga noloshayda oo aan xasuusnay ilaa yaraantaydii markaan garaadsaday dowladdii Siyaad Barre, sida loogu heesayey, isbedeladii dhacayey, ilaa markaan dagaalku dhacay, soo gelidda halkan aan soo galay. Marka waxaan maskaxda geliyey inaan buug aniga igu saabsan aan qoro. Haddana isla xilligaa 94-kii waxaan is idhi, war mala adiga shakhsiyan waxaan uga ka ballaaran yihiin, maad si ballaaran u qortid buug ka hadlaya uun si mala awaala, laakiin haddana runta u dhow. Markaa 95-kii horraantiisii ayaan bilaabay. Markaan qoray waxaan ku qoray teeb oo maan haysan, wuu jiray kombyuutarku laakiin maan haysan. Waxaan soo iibsaday teebkii teebka ahaa. Marka teebkii baan ku qoray. Markaan malaa 15 page meelaha markaan qoray ayaa nin aan walaalnahay oo aniga iga weyn ayaa tusay oo kuli akhri. Marka ma garanayo inuu idhiiri gelinayey, wuxuu iiga dhigay runtii wax cajaa'iba inaan qoray oo markaa mala awaal ahaan baan ka dhigay. Wuxuu igu yidhi, dee dhammee buuggan, waa buug cajiib. Macnaa wuxuu markaa runtii laga yaaba inuu idhiiri gelinayeyna iyo inay weliba ka dhab ahaydna waa laga yaabaa. Wuxuu sawirtay, waayo waxaan ka dhigay inaan dhalinyaro ah oo ka soo baxay magaalada Berbera ku noolaa, 20 jira, dugsigii sare dhameeyey, dabadeedna magaaladii dee dagaalkii dhacay, dagaalkii markuu dhacay uu adkeysan kari waayey, ka soo baxay, soo lugeeyey Berbere. Waad garan karaysaa xilliga June iyo July, weliba June kulaylka iyo sida magaranaysa qofka dhibaatada ku dhacaysa. Dabadeedna sidaasuu ku imanayaa Calaaculle.
Marka noloshaada qof kale ka dhigtay ada qof kale
Halkaasna markaa inta Berbere anigii ma aha, laakiin Calaaculan markaa keenaya. Mar haddaan Calaaculle keeno, marka waa anigii haddana. Dabadeedna markaan marinaya ilaa 60 page maan sii wadin oo sibuu u istaagay. Mana ku jiro markaa meel aan ku kaydiyeyna ma jirta, waa warqado uun teeb ku qoran. Dabadeedna waxay gaadhay 97, 98, weli maanka markaa waan ku hayay.
Laakiin warqadihii aad teebka ku qortay waad haysaa?
Imika ma hayo, nasiib darro ma hayo. Waayo berigaa waan hayay runtiina, haddaan dareensanayo waan hayn lahaayo, waxay ii noqon lahaayba xasuus cajiiba. Adigu saasuu ku istaagay. 99-kii baan markaa librariyada aada u tegi jiray oo librariyada waxaan markaa aada isu weydiiyey taariikhdan dhulkan Somaliland ama Jabuuti ba ha noqoto, Itoobiyada dhulkan Soomaalidu degantaye, dee Soomaali Galbeed ama reserve area, Soomaaliya, Kenya, NFD.
Dhulka Soomaaliya.
Waxaan isweydiiyey wax fara badan runtii.
Wixii laga qoray iyo taariikhdoodii waxbaad
Waxaan arkay waxa laga qoray inay yihiin wax ajaanib ka qoray. Soomaalidu waa waxay ka qortay way yarayd, aad bay u yarayd. Marka taariikhaha ayaa dabadeedna waxay igu hogaamiyeen buuggii hore aan waday, halkii baan kaga haray. Waxay igu hogaamiyeen, waa niyow taariikhdan Somaliland ee hore, bal horta tan dambe haba joogtay, wixii ka horreeyey 26-kii Juun ayaan su'aalo badan dadka weydiiyey. Waxaan arkay inaanay siday uga jawaabayaan ay tahay si qaldan ama aanay garanayn ama waxbay qofkii iska jiirsiinayaa oo sheeko uu malaawaal u maqlay buu ka sheekaynayaa. Dad badan baan aad u weydiiyey runtii, dadka waaweyn weliba. Waxaan dareemay in wax badani ay ku jiraan taariikh la qoray oo weliba dadka ajaanibku ay qoreen, weliba caddaankii dhulka da joogay. Buug baan markaa helay, buuggaasaa igu hogaamiyey inay buugba buug ii dhiibo ilaa aan gaadhay. Buuggaa hore wuxuu ahaa saddex iyo wax la qoray 55-kii, dabadeedna waxaan helay ilaa iyo 54-kii oo ninkii la odhan jiray Richard Burton buuggii uu ka qoray dhulkan Soomaalida ilaa Herar ayaa soo helay. Iminka wuu yaalaa, waa la turjumay, laakiin berigaa waxaan ka helay Royal Library-ga Sweden ayaan ka helay oo lama ogola in la qaato kii originalka ahaa. Halkaasaa
Meesha inaad ku akhridun baa la ogolaa.
La ogolaa. Halkaasaa markaa buug kale igu dhalisay oo inaan u bareero taariikhdii Somaliland wixii ka horreeyey 26-kii Juun 60-kii. Kaasaa markaa soo baxay 2002-dii.
Marka inaad u leexato oo taariikhda wax ka qorto, weydiintaadii is weydiisay taariikhdii hore ayaa sabab u ahayd.
Ha.
Ha, waana dareensanay ilaa hadda. Kow ma jiraan, waxaa jira dad badan oo aqoon ahaan u bartay taariikhda oo taariikhda laga yaabo inay ka gaadheen heer inay jaamacada ka dhigaan oo Soomaali ah. Waxoogaa way ka qorqoreen, waase dee tiro kooban, qof iyo laba saddex haddaad badiso. Weliba intan dambe runtii
Deedna waxaad tegi jiray librariga. Goormaad go'aansatay markaa inaad qoraalkii bilowdo taariikhda?
Runtii waxaan markaa dambe waxaan computer baan haystay. Markaan arkay buugag dhowr ah oo ilaa tobaneeye ah oo ka warramaya xitaa heshiisyadii Somaliland ay la gashay ama odayaashu ay la galeen ay ku jiraan taariikho badan oo runtii iga maqnaa oo dee ka warramaya dhulku siduu ahaa iyo wax fara badan oo markaa aan dee dareemayay inay muhiim tahay. Waayo waxaa ka mid ahaa 1884kii maxaa dhacay? Waa la qaybsaday dabcan, oo dee taa waa la sheegaa in la dhulka dee maxaa shirkii Baarliin iyo intaasaa lagu soo koobi jiray. Laakiin dadkan ila dadkan Baarliin war umay hayne, dadkan masaakiinta ahee laakiin dee isla qabweynaa ee Soomaalida ahaa ee Berbere iyo Saylac iyo kula gelayay heshiiska kula gelayay dee lagama sheekayn jirin, ama taariikhaan xilligu dhacay xitaa dadka looma dhigi jirin runtii, waana nasiib darro. Marka kuwaasoo qoran oo dee details ah oo qodobadii ah oo ilaa Ingiriisku khiyaamadii markaa dee samaynayay ahayd inuu Mililik ku tago oo uu wafdi u diro, laakiin dadku may ogeyn. Jigjiga markay yimaadeen Xabashidu, Herar xilligii la qabsay 1887kii, waxaasoo dhammi waa wax inaga wada qarsoon. Marka kuwaasaan helay, markaasaan u bareeray runtii inaan buuggaa qoro. Waxaana qiyaastii bilaabay 99ka dhammaadkiisi baan bilaabay, 2002diina uu soo baxa.
2002dii soo baxay.
Ah.
Muxuu ahaa ciwaankii aad u bixisa?
Waxa weeye waa taariikhda Somaliland oo kaasoo waxaa la xarxariiqay haddii uu muuqanayo, waxa weeye taariikhda Somaliland xorriyaddii 60kii iyo xilligii ka horreeyey. Maaha Somalilandan cusub maaha.
Oo Somalilantii hore.
Waa tii hore.
Buuggii waad soo saartay 2002dii. Maxaa falcelin kugu soo noqotay?
Wax badan runtii, wax badan oo dadku waxay isweydiinayaan wax badan baa markiiba dadka qofka akhriya wuxuu arkayaa dee in wax badan meeshii ka maqan yihiin. Oo waxaa ka mid ahaa, waan xasuustaayoo, xisbiyadii kumaad qorin, xisbiyadii SNL, NUF waan qoray, laakiin macnaha details fiican. Waxaan u sheegay inaanay jirinba meelay ku qoran yihiin, mana jiraan. Waa dhibaatooyinka jira. Waxaa markii buugga marlabaadkii aan dib u qoray 2009kii, nasiib wanaag waxaan helay tusaale ahaan baarlamankii ugu horreeyey 33kiiba waan helay magacyadoodii, goobihii ay ka soo baxeen, tiraday ku soo baxeen. Oo weliba halkan waxaan ka xusayaa, Ilaahay u naxariistay, Siciid Cali Giir, nin caan ahaa oo runtii saxafina ahaa, ciidamadii horena ahaa ee ku jiray maxaa ka soo baxay jaamacadaha Ingiriiska ka soo baxay ahaa, inqilaabkiina ku jiray 61kii, ayaa ku qoray Jamhuuriya. Oo wuxuu hayey markaa original buu hayey. Waanan isku dayey runtii inaan helo, laakiin sidii uu ugu qoray ayaan marka dambe helay 33ka. Marka hore waan isla waayey oo qof walbaaba wuxuu garanayey inta reerka uu ka soo jeeda unbuu odhanayay de hebel iyo hebel iyo hebel, laakiin meel ay inoogu qoran yihiin waa nasiib darro runtii may jirin.
Maad Marka daabacadiis 2009kii bay soo baxday, adiga oo waxyaabihii lagu soo jeediyey iyo xogo badan ku daray.
Helay ha. Ha.
Deedna halkii baad ka socotay. Buuggii kuu soo xigay muxuu ahaa?
Dee buuggii markii hore saqiiray baa dabeedna aan dib u soo kiciyey 2007dii runtii. Intaanan kan dib u daabicin ayaa buuggii igu mudnaa oo markaa dee dabcan sidii aan ugu talagalay ah, laakiin qaababkay wax ka yar bedelan yihiin sida kale, laakiin Berberaan ka soo bilaabay, sidii horumaa ka dhigay.
Markaa toos adaa isaga hadlay?
May, Waayo waxaan ka fikiray in kaba soo qaad Berbera oo kale maan joogin. Waxaan doonay in Berbera aan jawi sawiro. Burcoo kale maan joogin. Marka Burcaan marinayaa oo Burcuu dagaalka xitaa ka qayb gelaya oo bridgeka agtiisa ayaa halkaasaa layska helayaa oo saaxiibkiibaa ku dhaawacmaya Burco oo marka de waxa anigu kuma jirin. Marka waxaan sameeyey sawir runtii wixii arrimo aan maqlayey intii dee aanu joognay, waayo waan maray dhulkaas dambe oo dhan waan maray ilaa waxaan marinayaa meesha la yidhaahdo Aadan Maanyare. Maanyare xadka iyo xag Xaaji Saalax marka la dhaafo.
Ah, exactly.
Waayo Xaaji Saalax baan sii marinayaa, dabadeedna Aadamaanyare, halkaasaa dabadeedna haddana galbeed ilaa Dhooba Guduud iyo dhulkaa iyo magaranaysaa ilaa dabadeedna laga gaadho Xarshin. Marka saasaan ka dhigay, dabeedna waxaan u bixiyey Socdaalkii Dheeraa. Wuxuu tegayaa dabeedna Jigjiga, Jigjiguu tegaya, wuu ka tegayaa Diridhaba, Diridhaba wuu ka tegayaa. Marka meelaha qaar waa aniga, laakiin inta badan ma aha runtii oo sawirkii guud ee aan hayay un baan sugay si uu u wada mateli karo.
Very good.
Ilaa Jabuuti, Jabuuti dabadeedna wuu ka soo noqonayaa, wuxuu ku soo noqonayaa iyadoo markaa dagaalkii u dambeeyey Berbere lagu qabsaday ayuu ku jiraa haddana. Beredii uu ka qaxay wuu ku soo noqonayaa.
Dabadeedna raadkaagii waad raacisay.
Dabadeedna wuu dhoofayaa marka dambe. Dhoofidaa uu dhoofo markaa geedigii koowaad baan ka dhigay, geedigii labaad baan rabay markaa inaan dib haddana u qoro. Markaa kaasi geediga labaad malaa weli waanu dhammaan.
Exactly. Muu dhammaanoo dee waa noloshii dambe iyo intii dambe ee iyo sidai xaaladuhu noqdeen iyo inta jeeruu noqday iyo wadankii siduu wuxuu arkay. Yeah. Marka buuggaa dambe nuxur ahaan maxaad ugu talagashay markaa in laga barto inuu sawir noocee bixiyo?
Runtii waxa qofka da u fiirsadaa horta wuxuu sawirku ka qaadanaya waxa weeye mala awaal kastuu yahay haddana waa wixii oo dhab ah. Tusaale ahaan wararka sida lagu helayey, dagaaladu siday u socdeen, warku dee muu ahayn Facebookan iyo mobile muu ahayne, warku wuxuu kusoo waxaa la sugayey BBC da tusaale ahaan. BBC du intee bay u jirtaa Berbera ama Sheekh u jirtaa? Uma dhowaa, ma ogaan karaan wararka qaar, laakiin haddana itaalka runtii warar u dhow xaqiiqada ayay sheegi jireen. Waxaa qosol ahayd idaacaddii Muqdisho, ta Hargeysa markiiba waa la dumiyey, markiiba waxbaa lagu dhuftay, way aamustay. Laakiin waxaa hadlaysay idaacaddii Muqdisho hadlaysay, dee waxay ku hadlaysay waxay ahayd wax carruurtu ka xishooto, cid walba macnaha aan caqliga geli karayn, adoo dhex jooga oo dagaalkii socdo oo ummaddii maratay ayay waxay ka warramayeen in kubad lagu ciyaarayo ay gobolladii waqooyi galbeed iyo Togdheer iyo ay yimaadeen. Marka arrimahaasoo dhan baa ku dhex jira buugga oo dhab.
Waxaan doonayaa inta badan bahda hal abuurka ama qofku maanse ha tiriyo ama buug qor ama qor maogta maqaal qor, qofku markuu qoro oo weliba wax qof ku saabsan wuu nafisaa oo culays baa ka dega. Bal sidii culaysku kaaga degay ka yar sheekee.
Runtii wax weyn, wax weyn waa sababta dhinac ahaan waxaad moodaa in uu iseexiyey oo inaan seexda may ahayn oo waxaan rabay inaan waxyaabo dhab oo kale oo runtii ila ku dee la xidhiidha ilaa yaraantaydii inaan qoraabaan jeclaa. Laakiin sida aad sheegayso waxaad moodaysa in garbahaygu wax ka degeenoo dabadeedna aan ku nafisay oo aan idhi waad gudbisay. Dibna waan u mar labaad baan dib u oo marka dib aad istiraahdo dib u habee, waxaad moodaa inay kaba hawl badan tahay sidii habkii hore, waayo waad yara qasaysaa ama dhibaa waad wixii aad ka badbedeshay baa laga yaabaa inay kaa qaldamaan. Marka dib baan u qoray oo isaga laftiisa kuma ekaan kii soo baxay 2007-dii, dib buu soo baxay haddana 2009-kii. Isagoo sidii yar laakiin aan saxsaxay oo qaladaad yararo ku jiray aan ka saxay, meelaha qaar aan waa ka yar hagaajiyey ayuu dib u soo baxay. Marka wax badan baa aan kaga nafisay runtii.
Waa geedigaagu qoraalku wuu socday. Buuggaa dambe haddaad jaldigiisana yar tusi karto dadka qaar waxaa dhici karta inay arkaan.
Kan Socdaalkii dheeraa.
Kii socdaalkii dheeraa.
Socdaalkii dheeraa waa kaa hadduu muuqanayo.
88-kii ilaa 91-kii.
Ah.
Halkii baad ka sii socotay, maxaa kuugu xigay wax soo saarkaaga haddaad hore usii gasho?
Waxa ku xigay waxaan halkaa marka hore aan kula xagga taariikhdan runtii aada u dareemay in loo baahan yahay, ilaa maantana waa loo baahan yahay runtii, oo waan dareemayaa in weliba aan sidii loogu tala, macnaha siday ku habboonaan lahayd, oon caadifad lahayn, oo aan ka badbadin lahayn, oo aan hebel un qof keliya wax laga qoro ma xuma, laakiin waxaad moodaa in qof keliya lagu oo loo arkayo, ma garanaysa, waa reerka iyo waa kan inay yaro badatay. Waxaan markaa anigu maskaxda ku hayay SNM maxaad ahayd? SNM dee 81-kii baa lagu dhawaaqay, haa, maxaa ka dhigay inay ku ekaato reer keliya? Maxaa loogu hiilin waayey oo dadka kale le Somali National Movement bay tidhi, oo qolada horena SDF iyaga laftooda Soomaali ba iyagu laftooda doonayeen? Maxaa dhacay? Mid kastaba ka dhigay, magaranaysa, reer in lagu shaambadeeyo. Dabcan SDF SNM waxay kaga duwanaatay, SNM de waxaabay u heshay markii dambe inay isa soo maqiiqdo, gudaha soo gasho. Qaabkeebay u dhisnayd? Dastuurka u samaysnaa muxuu ahaa? Waxyaabo badan baan halkaa lafteeda aan aada isu weydiiyey, maan ku guulaysan, oo dhowr jeer oo aan doonay in markaa inaan si nidaama loo baaro, loo ururiyo, loo qoro, looma qorin. Qofka ugu dhow ee dadaal weyn geliyey waxa weeyaan Boobe Yuusuf Ducaale. Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dambe runtii waa uu iska jecelsanaa. Laakiin waxay ahayd in si cilmiyeysan loo qoraa bay ahayd oo looma qorin. Marka buuggaa dambe wuxuu noqday inaan isku qaaday bal horta wixii articles jiray, wixii idaacada laga sheegay, wixii anigu aan laftigii dadka qaar weydiiyey, wixii qoraal galay ee aan helay. Marka buug la yidhaahdo Dagaalkii Dhex Maray SNM iyo Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ayaan soo saaray haddana waa 2012-kii.
Marka intuu leka bug intee leeg buu ahaa?
Waa buug runtii ilaa 200 oo page. Mii muuqanaya?
Waxa weeyaan maya, har baa yar galay inaanu si fiican u muuqanayn. Ha, in yar baa muuqatay milicsiga.
Dagaalkii dhex maray xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre iyo jabhaddii SNM.
Marka markaad soo koobto, iftiimin ku samayso, wuxuu ahaa nuxurkaagu inaad taariikhda iftiimiso.
Wixii aan ka ama aan ku helay waraysiyo BBC du qaaday oo kale tusaale ahaan, wixii qoraal aan ku helay oo waxoogaa aan ka soo xigtay xitaa Boobe Yuusuf Ducaale, oo heshiiskii waxaa muhiima moogtay heshiiskii dhacay dhex maray Maxamed Siyaad Barre iyo Mingistu.